Umul raaca dalka waxaa la sheegaa inuu aad u badan yahay, taas oo sabab u ah daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo aad u liita, sida dhowr jeer hore ee sheegtay hay'adda UNICEF. Sidoo kaleeto dhakhaatiirta ayaa sheegaya in goobaha caafimaadka inta badan la keeno haweenka uurka leh oo aan helaynin daryeelka ay u baahnaayeen, taas oo keenta dhimashada hooyada uurka leh. Haweenka uurka leh qaarkood ma fahansana muhiimadda ay u leedahay iyaga iyo ilmahooda inay joogteeyaan booqashada isbitaalada loogu talagalay in lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, sida ay sheegtay Doctor Ifraax Axmed Faarax.
Waxaa keeni karo inta badan hooyadan foosha inay ku daahdo, fooshaa dheeraanayso, prolonged labor ay noqonaysaa. Foosha inta badan waxaa loogu talagalay hooyada markay ugubka ay tahay ama waxaa la dhahaa primigravida ilaa iyo 18 hour ilaa iyo 24 hours inay hooyada foolato. Kadib markay hooyadaas ay foolanayso, waxaa la sameeyaa, yani waxaa la dhahayo, maxaa la dhahayo, procedure la dhahayo partograph. Parto means waa sawir, parto means waa dhalmo, graphna waa sawir. Hooyada marka see looga hortegi karaa isku furanka? Waxaa looga hortegi karaa hooyada iyo cunugeedba in xaaladeeda lala socdo. Marka loo soconayo, maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynaya hooyadaas procedurekan la dhahayo, maxaa la dhahayo, waxaa la isticmaalayaa partograph. Waxa la dhahayo partographkaas yani wuxuu ku sahlayaa hooyada iyo cunugeedba si safe ah inay maaragtay, ayadoosan fistula ku dhicin ama ayadoo isku furin ku dhicin, inay hooyadan ay dhasho. Partographka wuxuu noo sheegaya hooyadan ma waxay u baahan tahay, ma hooyadan foosheeda ma, maxaa la dhahay, si caadiya u socotaa, mise hooyadan waxay u baahan tahay oo foosheeda way xanibatay oo waxaa maxaa la dhahay intervention ay u baahan tahay. Yani intervention waxaa waa hooyadan foosheeda markay isxirto maxaa cause gareeyay. Mostly waxaa jiro 3P waxa la dhahayo, 4P waxa la dhahayaa jiro. Marka koowaad waxaa waaye power. Hooyada powerka hadduu ka qaldan yahay oo xanuun haanin, contraction haanin, waxay sababi kartaa in hooyadan fooshay ku dheeraato.
Hooyo Maryan Cabdi waa 50 sano jir ah. Waxay gacanta ku haysaa shan caruur ah oo ka geeriyootay hooyadood kadib markii umul raacday.
Shan caruuray igaaga tagtay, maasha Allah, ay ila joogaan hadda. Muddo u yar sano iyo 8 bilooday dhalan tahay, anaana heeyo. Adige waa kaas, dhibkaasaa ka jira kaamka. Waxaan haysanana ma laha, hooyin ma haysano, bacyooyin ma haysano, guriyaash waa nagu soo dudumeen, guri wax aan ku dhisana ma haysano. Magaaladii saanay u xirxiran tahay. Wax aad maanta aan haysano hadda soonqaad lagu jiro, wax aan haysano ma jirto.
Doctor Xayaat Maxamed Jimcaale waxay ka mid tahay dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgasha Muqdisho. Waxay jeedinaysaa talooyin ku saabsan sida looga hortagi karo.
Maamada marka ugu horeyso ee uur ay qaadeyso, xaaladeeda xaalad ka duwan ayay gelaysaa, taasoo oo sababi karto inaysan garanaynin cuntooyinka qaar waxa dhibaayo kaleeto, in waxyaabaha nafaqada u ahoo kaleeto inay iska dhaafto, ku xanuunsato, matag iyo dhibaato fara badan ee kala kulanto, ayadii oo balfigeediina uusan u diyaarsaneen waqtigii, maxaa la yiraahdaa, foosha. Waayo markay yar tahay oo kaleeto, da-deeda ay yar tahay, wuu yar yahay, maxaa la yirahdaa, miskaheeda aaday u yaryihiin. In aan gabdhihii da-da yaraa aan ku dhahno, maxaa la dhahaa, isheeg, da-da yaraanshaha oo maaragtay waqtiga guurka aan la gaarin oo kaleeto in la joojiyo haddii ay macquul tahay.
Wax sahlan ma ahan dhimashada haweenka geeriyooda markay umul raacaan iyaga oo aan helaynin adeegyadii ay u baahnaayeen, gaar ahaan daryeelka caafimaad lagama maarmaanka u ahaa badbaadinta naftooda. Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.